Iska dawareegto, iska leexda baashaa. Markaan arkay inay baxar ku jirto, niyo, waxaan ku yidhi lafahaada ka badbaadsansan niyo. Hashan tagtay waa arkaysaayo, 36 ay ku jirtaaye niyo, ka cag wareeji niyo, lafahaada ka badbaadsan niyo, ka laf quraxsa baashaa niyo. Niyo, baashaasaa meesha iga taalaan ku yidhi, 3 bilood meel iga taalaa niyo, waan iga xaqiiq, 3 bilood meel taalle baashaan aan arkay 80 kiilo oo qaab aan ku soo qaada aan la'sanaa. Markii ku dhacay.
Ana waxaa lisoo saaray laba jawaan oo macnaha oo jawaankan oo ku jiro 25 kiila oo tani ah, sideed xabay ahayd.
Maxaa u diidi weyday yaani saaran?
Ani waxay tahay malaay madow ahaana liigu sheekay, malaay madow ahaana ku wadni.
Indhaha maalaha madowg iyo isku
Malaay madowga waa la qalajiyaa, reer goleed ma aadi jirin tali. Ani reer goleed ahayn. Malaay madowga waa la qalajiyaa, qoraxaa la dhigaa. Markuu duuban yahay iyo marka kaleba urtiisa xataa koolada macnaha lagu daboolaa. Malaay madowga ilaa Maraykan meel walbaa loo qaada si la qalajiyo ma soo qaadaday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa u fadhiisatay dhegeysiga kiis ay eedeysanayaal ka yihiin saddex eedeysane ee kala ah Cabdiqaadir Xasan Cabdi, Yuusuf Shukri Abuukar iyo Abshir Cabdi Xasan. Saddexdan eedeysane ayaa lagu soo eedeeyey inay magaalada soo gelinayeen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, kaas oo ay ciidamada ammaanka ay ku qabteen kontaroolka VF Madow ee magaalada Kismaayo, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii sideedaad 2025-ta. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed Qamdariiran, ayaa furay fadhiga maxkamadda oo ay eedeysanayaasha ka yihiin saddexdan nin ee loo haysto ka ganacsiga daroogada nooceeda xashiishka, isagoona weydiiyey eedeysanayaasha su'aalo la xiriira eedda ay ku eedeysan yihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaabeed eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdiqaadir Xasan Cabdi, 31 jir ah, ina Faadumo Cali Macalin, ku dhashay Afmadow, ka tirsanaa booliska Jubbaland. 2, Yuusuf Shukri Abikar, 38 jir ah, ina Ceeblo Cabdi Aadan, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo. 3, Abshir Cabdi Xasan, 27 jir ah, ina Isniino Maxamed Cabdiraxmaan, ku dhashay Walaweyn, degan Kismaayo. Sharciga iyo qodobada loo gafay: qodobka 71aad iyo qodobka 342aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Nooca dembiga: ka ganacsi xashiish lagu soo qabtay fallangaraso. Taariikhda markay ahayd 30-ka bishii sideed 2025, goobta kontaroolka Fi Afadow, saacadda markay 11-ka galabnimo. Marka koowaad waxaan u yeerayaa eedeysanaha koowaad, Cabdiqaadir Xasan Cabdi. Soo istaag. Waxaad leedahay meela xashiish magaalada soo gelisaa?
Maya, inaan kusoo qabto waay, waan ku wadaaba hadalka gudoomiye, wax yar iga dhegeyso aan soo koobay.
Xaggeed ka qabata adiga? Waaba la socotay baabuurka sida cad sheegaya.
No.
Ya.
Meeshaan call conference duuban, telefoonkay call conference uu leeyahay, hala dhegeysto. Horeyna u dhegeysateen baan filayaa. Baaraha kiiska maalinka koowaad aan siiyey taliyaha rugta fasixitaankiisa aan leeyahay taliya Joker controlka wac, oo taliya Joker intuu iga qaban waayey mar labaad igu soo celiyey. Taliya Joker oo iga qaban waayey warni hor hal ahaa oo silent iga ahaa, shaqaan u socday. Taliya waa meesha controlkan taaganay, wiilasha mid ka mid ah ayaa la hadlay sida lagu fasaxay. Control markaan soo istaagana gaariga anaa wiilashii yar Cali ay dhahaan oo tali koox ahaa baan ku yidhahday qalabkaan soo qabtay askarigu dara. Marka askarigu dara aan leeyahay, taliyaha rugta ani telefonka qaban layahay, telefonkaygana dansaya markaa.
Ya.
Taliyaha rugta telefonka qaban layahay, telefonkaygana wuu idamhayaa. Aadaan u wacay, aadaan u wacay Joker oo telefonkiis aad aan u wacayna asana lama heli karo ahaa oo banaanka inuu jiraan filayaa. Wiilasha gacan ka wacaan dhahay, wiilashana telefonka ku geliyaan dhahay. Labada saldhigood way kala fog yihiin, saldhiga Fiafado oo controlka u joogo asaga iyo kan kale dhexdooda dhismaha ka socdaa. Dhismaha ka socdana in kor la wareegsatay ay noqonaysaa oo waddada way go-an tahay. Nimankana waa markii koowaad ay shakin lahaayeen haddii aan kor wareejiyo oo xarad aan kusoo celiyo. Waa markii koowaad ay shakin lahaayeen, xarad maxaa noo geynaysaa dhihi lahaayeen.
Waxaas hoostaada maxaa yaalla hadda?
Waa xashiish.
Ninkaas waa mulkiilihii xashiishka, ninkaana waa darabalkii.
Daroolkii.
Inaad raacday oo aad Goobweyn tagteen meel u dhow ood soo qaadeen ood magaalada soo gelinaysay yay sheegayaan.
Waa runtood.
Waxa ku qabtayna waa nabad sugid magaalada korkeeda degan. Qofku dembigu wuu geli karaa, laakiin nin sargaal boolis ahoo xashiish baa halkan ka xashiish baan macnihii waa wadaa magaalada soo gelinaya, waana soo qabtay isma laha. Marka waxaa la rabaa inaad bini aadamka caqligiisa wax geli kara inaad sheegto. Hadda wax kaa khaldameen sheeg,
Maangada.
waa lagu toosinaa.
Gudoomiye, anaa
Marka hal kelmad baan ku siinaynaa: xashiishkan ma waxaad le lug kuma lihi mise lug baan ku lehay?
gudoomiye lug ma lahayn.
Ya.
Shirka hoos yaalla inaad magaalada soo gelinaysa ma jirtaa?
Xashiishka anaa iska lahaa.
Adaa iska lahaa?
Anaa iska lahaa. Oo Abshir Cabi waxba ma iska ogeyn. Subaxii waa baxay, xaafadiisa waa garanaya, waa tagay, waa kiciyey, anaa jiif ka kiciyey.
Darawalka miyaa?
Haa, darawalka waa kiciyey, wuu qabaystay, waa soo raacnay. Waxaan ku yidhi baashaasaa meesha iga taalaa. Warkii muxuu dhacay? Baasha runtaan ka sheegay aniga, waxa intay ka laabatay intay ka boodda ma kama hadlayo. Abshir wuxuu yidhi niyow, hey, maxaa ii ogoshahay? Niyow, lacag waxaan ku ogolaan ku yidhi $30 eh. Niyow, $30 ma ku baxay dhe macnaa. Ma fahantay?
Abshir maxaa u sheegtay?
Abshir lacag $30 u sheegay niyow.
Waa darawalka miyaa?
Haa, darawalka waa. Cabdiqaar waa kala dhamaanay 70 asaga aan kala dhamaanay. Warkii muxuu dhacay?
Haa.
Waaga markuu baryo waa Cabdiqaadir habeenkaan wada hadlaynay. Abshir wuxuu yidhi lacagta maxaa i siinaysaa? Niyow, waxaan dhahay 30 aan ku siinaa niyow. Wax badan ma aan ku yidhi baasha. Niyow, baashaasaa meesha iga taalaan ku yidhi, 3 bilood meel iga taalaa niyow. Waan iga xaqiiq, 3 bilood meel taalle baashaan. Aan arkay 80 kiilo. Oo qaab aan ku soo qaada aan la'sanaa. Warkii muxuu dhacay?
Ka soco.
Alxaasil intaan xeradaa ka baxnay meeshaan iska raacnay saddexdeedna boos meelahaas meeshii oo Kenyaatiga u degnaa uu ninkaan leeyahay aan sii marnay, meeshuu nagu daahay ninkaan waa soo raacnay. Markii dambe waa baxnay, kontaroolka fi Afmadow waan sii marnay, waa kasii baxnay, Goobeena aadnay, meel qaamqaam iyo Goobeen udhexayso aan kasoo qaadnay baashaan Maqaara Cad la yidhaahdo. Waa soo baxnay, maba ku daahmay meesha, waa kala soo wareegnay isla markiiba kontaroolka imaanay, waana la soo fasaxay. Gaariga waxaa la geliyey horta meesha baaritaanka aa la geliyey. Aniga Cabdiqaadir Xasow waa ka degnay gaariga, meesha baaritaankaa la geliyey, waa soo baxay gaarigii, waana la soo fasaxay. Cabdiqaadir ay wada hadleen, intaan wada hadlaynay yarka markuu saa noogu sii dhiiqi gadaala gaariga loogu yeeray, soo celaa la kala soo wareega. Cabdiqaadir wuxuu yidhi gaariga kala wareeji, waa la kala wareegi, gaariga xareeyaa la yidhi. Gaariga markii la xareynay ka degaa la labadiina waa ka degnay ani Cabdiqaadir, daroolka gaariga xareeyaa la dhahay. Bes ani meeshaan taagnaa, meeshaan iska daba wareegto, iska leexda baashaa markaan arkay inay baxar ku jirto, nin waxaan ku yidhi lafahaada ka badbaadsansan niyo, xashan tagtay waa arkaysaayo, 36 ay ku jirtaaye niyo, ka cag wareeji niyo, lafahaada ka badbaadsan niyo, ka laf quraxsa baashaa niyo. Ani waa soo baxay. Intaan soo baxnay ninka wuxuu yidhi inta ka bax Talifesal simar Qaar Xasu ay dhaha. Anigu waa soo dhaqaajiyey niyo, aday nin barxa ahaa oo naxay waa soo dayey, anigu waa soo dhaqaajiyey niyo. Xerana ma soo marin, Talifesalna ma soo marin, saa u soo socda meheradiida aan iska imaaday oo fi Afmadow isgoys ku taalo.
Xagga daadi.
Aniga sigaar iyo tuwaaka ka shaqeey, tuwaaka shiidi. Meheradiida aan iska imaaday, meheradiida aan iska galay, duhuraa meesha ku tukaday. Adiga waqti 4 sac miya, 3 sac iyo bar miya ma ogi, aruurta booliska Talifesel askartiisa ka mid ah aa ii madare ka mid ah Oo habeennimo ahaa.
Oo habeenimo.
Ana waxaa lisoo saaray laba jawaan oo macnaha oo jawaankan oo ku jiro 25 kiila oo tani ah, sideed xabay ahayd. Ani waxay tahay malaay madow ahaana liigu sheekay, malaay madow ahaana ku wadni.
Indhaha maalaha malay madow iyo isku
Malaay madowga waa la qalajiyaa, reer goleed ma aadi jirna taliya, ani reer goleed ahayn. Malaay madowga waa la qalajiyaa, qoraxaa la dhigaa. Markuu duuban yahay iyo marka kaleba urtiisa xataa koolada macnaha lagu daboolaa. Malaay madowga ilaa Maraykan meel walbaa loo qaada si la qalajiyo ma soo qaadaday.
Malay madow.
Malaay madow marka la qalajiyo nooca xashiishka sida u duuban yahay camal u duumaa. Ciddaad doonta haddaad u dirsataad malaay madow qalajis oo qalalsan waa lagu keen karaa. Sideed macnaha sideed xabo ee eed baashi. Malaay madowga sideed waxaa la dhahay 8 kiilo waaye.
Taliye ku-xigeenka hoggaanka baarista CID da ee ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, laba xidigle Muxudiin Maxamed Cumar, ayaa maxkamadda u soo bandhigay heerka uu soo maray kiiska eedeysanayaasha iyo soo qabashadooda.
Ujeedo gungaar ee magaca iyo tilmaamaha eedeysanayaasha. Kow waa Cabdiqaadir Xasan Cabdi, 31 jira, ina Faadumo Cali Macalin, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda fi Afmadow. Laba, Yuusuf Shukri Abikar, 38 jira, ina Ceeble Cabdi Aadan, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda fi Afmadow. Saddex, Abshir Cabdi Xasan, 27 jira, ina Isniine Maxamed Cabdiraxmaan, ku dhashay Beledweyn, Degan Kismaayo, xaafadda Fi Afmadow. Waxaa dhibana ka ah saddexdaa eedeysane ee qaranka Soomaaliyeed. Goobta falku ka dhacay waa xaafadda Shaqaalaha, gaar ahaan kontaroolka magaalada laga soo galay dhinaca Fi Afmadow. Faldambiyeed ka dhacayna waa ka ganacsi maandooriye, qodobka eedda 322 iyo 342 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faahfaahinta kiiska sida ujeedada sare ku xusan, waxaa xabsiga taliska qeybta gobolka Jubbada Hoose noogu xidhnaa saddexda eedeysane magacyadooda sare kusoo sheegnay. Waxay ku eedeysan yihiin soo gelinta iyo ka ganacsiga maandooriyaha xashiishka aad arkaysaan ee 7da kiilo hoosteenna yaalla. Waxaan galka kiiska aan kusoo lifaaqnay waraysiga eedeysanaha koowaad oo dhammaystiran, sidoo kaleeto waraysiga eedeysanaha labaad, sidoo kale isagana waraysiga eedeysanaha saddexaad iyo dhammaantood. Waxaa kale oo waraysiga noogu jira waraysiga maragga koowaad oo ah Kabtan Axmed Cabdiqaadir Cali Jookar, oo ah taliyaha aagga kontaroolka Fi Afmadow laga soo galo, oo ah ninkii ugu horreeyey oo kiiska qabtay. Sidoo kale waxaa isagana maragga noogu jira Kabtan Faysal Cabdimadoobe, oo ah taliyaha ciidanka booliska ee rugta Fi Afmadow, labadooduna oo marag ka ah kiiskan ood waraysan doontaan. Sidoo kale waxaa kiiska iyadana gungaarkeena ku jira Gaashaanle Warsame Axmed Geelle, oo ah taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, oo isagana xog iyo macluumaad ku saabsan kiiskan haya oon galka kusoo qornay. Mudana garsoore, baarista booliska waxaan diiwaan gelinay dhacdada, waxaan soo qabanay eedeysanayaasha, waxaan eedeysanayaasha horgeynay maxkamadda si waafaqsan xeerarka. Marag muujin waxaan haynaa qiraalka eedeysanayaasha oo laba ah oo garsoorka hortiisa ka qirtay ninka alaabta loo waday iyo ninkii dalawarka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa marag muujinta ka mida 7da kiilo oo xashiishka ah oo maxkamadda hortaalla, oo ka mid a saddexdii eedeysane. Weliba ninka sida gaarka xashiishka ugu socday markii la qabtay kontaroolka uu kasoo fakaday, baabuurka uu la socday, siyaabo dhacday oo markuu ciidanku oo hawshii ay dhacday buu si dhuumasho ah goorta falka ayuu ka fakaday. Kadib waxaa soo qabtay ciidanka booliska. Markii rugta lagu qabtay buu damcay inuu isku furdaamiyo, laaluush ahaanna uu u siiyo taliyihii rugta. Taliyihii rugta wuxuu la wadaagay taliyihii saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo oo ah taliya Warsame. Ugu dambayn, gabagabada kiiska, markaan aragnay qiraalka eedaysanayowga labada ah, markaan aragnay marag muujinta 7da kiilaha xashiishka ah, markaan waraysanay sargaalkii kontaroolka Fi Afmadow ay bahashu ka soo gashay ee qabtay ahaa, sidoo kale markaan waraysanay taliyihii ciidanka booliska ee rugta Fi Afmadow oo lacag laaluush oo $100 si uu eedaysanaha ugu furdaamiyo ah, waxaa noo caddaatay in eedaysanayaashaasi ay geysteen falkaas una gafeen qodobka 342 xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Garsoore, waa mahadsan tahay. Xashiishkan anu waxaan kusoo qabtay laba xubnood, laba qof aan kusoo qabtay. Wuxuu yahay sargaalka baaraha ah oo xerada deriska aan nahay baaraha ka ahaa, Cabdiqaadir Xasow. Ninka labaadna uu yahay darawalkii gaariga xashiishka waday ee darawalka ka ahaa, ninka la yidhaahdo Abshir Cabey Xasan. Wuxuu cadadka markaa aanu meesha ku qabanay ka koobnaa 7dan kiilo. Markaan qabanay intaa ka hor waxaa jirtay, guddoomiye, in Cabdiqaadir uu soo wacay intuusan bixin oo dhowr jeer uu soo wacay, kama qabanin. Mar dambaan ismaqallay, wuxuu igu yidhi waan baxay oo waa lay fasaxay, waxaan kuu soo wacay inaad checkpointiga iga fasaxdo, waan gudbay, waana soo noqonayaa. Markuu soo noqdayna waxay ku aadanayd, suu sheegay, waa runtii xilli duhur ah, yarka Cabeeya Abshiraa sheegaan malaynaa, duhuray ku aadanayd, xilli qaday ku aadanayd, hay'adda kulusha la kala hargalayo, ciidankana qaarkood ay qada isku diyaarinayaan. Markuu aada ii soo wacay maanan ka qabanin. Gaariguna wuu xerooday, guduhu galay, wuuna soo kala wareegay, dhexdaa laga celiyey. Markuu soo wacay sargaal buu iigu dhiibo, wuxuu ihi meeshaan goobtaan joogaa. Sargaalku igu dhiibo, waxaan ku ninkaas waa nin sargaala, dee laba xeroo derisaan nahay, waa wada shaqeynaa naga dhexaysa, ha loo fududeeyo wixii shaqaana laga qabsado. Marka kelmadda ha loo fududeeyo wixii shaqaha laga qabsado, waxaan ka wadaa meeshu waa gaadiid baa isdaba yaalla fayla oo baaritaan iyo u taagan in loo shaqeeyo. Maadaama nin sargaal yahay, inaan daabuurkaa iyo faylkaa lagu reebine, inta gaadhigiisa lasoo hormariyo oo loo geliyo meesha, wixii baaritaan lagu sameeyo. Nin shaqo rasmiga ku jirana muun ahayn oo labada xeran deriska nahay. Markii shaqo rasmiga ay jirto og baan kala qaadanaa. Taliyaha rugtaani soo wacaya, wixii shaqay jirto ii sheegay, hadduu kaale iga baahan waan ka caawin. Waxaa kaloo iyadna aanan jirin baahi markaani ay ii qabeen ama aan ciidan ugu daro.
Meesha baasha laga soo qaada anna ma xukumo, Faysalna ma xukumo. Dhul naga baxsan oo territoryga iyaga ka baxsan annagu aan mas-uul ka nahay bay ahayd. Wixii aniga aan dhulka aan xukumay uga baahdaan ama iyagaa ciidan soo dirsoo garab ay weydiistaan ama anay ii diraanba oo intaan wixii soo qabto ku wareejiya. Marka baashaan meesha laga soo qabtay waxay udhexaysaa Goobeyn iyo Qaamqaam ayaa laga soo qaaday. Aniga Faysal midna ma xukunno. Masaafada intaa dheegna isagaa waday, wax hub xataa muuna wadanin, ciidanna muusan wadanin, rag saaxiiba ah oo dee dabcan isla socday bay ahaayeen. Markii annaga ay baashii aan yarka sargaalkaa ku hori saa yeel, wuxuu igu uri taliye waxbaa jira. Marka luqaddaa waan fahmay, taleefon waan jaray, lambarkiisa caadigaan ka wacay yarka sargaalkaa meesha ku qornaa. Wuxuu ii sheegay in gaariga uu wax saaran yahay, baaritaan fiican ku sameeyaan ku uri, anna waan soo baxay. Kadib haddana waxaa la ii xaqiijiyey gaariga in xashiish uu saaran yahay. Muddadii u dhexaysay intaa la ii xaqiijiyey in gaariga xashiish saaran yahay, waxaan amray anu in nimankan ay maxaabiis isku bedeleen mase dee titlekii iyo systemkii ay ka guureen. Ka qaadan kuri telefoonada, xayira gaarigana, baaritaan fiican ha lagu sameeyo kor iyo hoosba. Intaan soo socday waa haddana Cabdiqaadir soo wacay. Waa runtii, waxaan ku uri taleefonka miyaana lagaa qaadin? Wuxuu xisaabsanaynin maxuu soo markaa i xisaabsanaa. Waan imiday Cabdiqaadir, aan goobta horta nimiday wax lagu baarayay. Markii hore 4 kiilaa la soo saaray. Saan caddaymaha aanu soo gudbinay ugu koobaad ee aan soo gudbiyey say u kala qeexan yihiinba, marna afar baa meesha yaalla, marna iyagoo toddoba ah baa meesha yaalla. Waan soo sawirnay afartii. Markaan soo saarnay, baaritaan kalaa lagu sameeyey. Qayb kursiga caadiga oo hadda gaadiidkan altooyinka ee hadda dambe waxaa ku jira gaadiid kursigu kala furmo. Qayb marka kursiga dhexdooda la soo geliyo ka soo saarnay, qaybna dacasadaa la geliyey, qaybba meel waa la kala qayqaybiyey. Baaritaan kalaa la sameeyey, saddex xabaa laga soo saaray. Sawiraan baan ka qaatay. Cabdiqaadir Xasan oo Dani Sargaalo aan wada shaqayn jirnay, derisna aan ahayn ahaa, baan waraysi la yeeshay, statementina waan ka qoray. Statementii aan ka qoray wuxuu iigu sheegay inay itemkan uu waday ay 5 kiilo yihiin, shantaa kiilona uu meeshaas ka soo qaaday, calaa kiilona lacag $180 laga soo gaday, oo total isku noqonaysa $900 in shantaa kiilo ay ugu fadhiday. Taasaan anigu kusoo gudbiyeyba. Halkaa markii ay noqotay waan soo wareejiyey, wax ka badan lama sii yeelan. Isaga iyo darawalkii iyo gaadiidkii baasha waday iyo itemkiiba fiyaadaan kusoo wareejiyey.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Mawliid Axmed Yaasiin ayaa la wadaagay maxkamadda qodobada ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha ku eedeysan maandooriyaha xashiishka.
Gabagabada kiiskan, sida uu dhigayo qodobka 119, eedeysanayaashan saddexda ah waxaa lagu qabtay fal faragaraso ah sida uu dhigayo qodobka 36 habka xeerka ciqaabta. Cadaymihii oo ah xashiishkii ay soo qabteen magaalada soo geliyeenna waa kuwan. Qodobadaasaan ku eedeynaynaa 70, 71 waa dembi wadajir loo galay iyo 342. Arrintaas ayaan ku eedeynaynaa, waxaanan ka codsanayaa maxkamadda inay ku hesho qodobadaan kusoo eedeynay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, kaas oo ay ka soo saartay kiiska eedeysanayaasha ay ka yihiin saddexdani xubnood, iyadoona maxkamadda ay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $1000 iyo 2 sano oo xabsi ah.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed lambarkiisu yahay 0167/2025, eedeysanayaasha kale ah Cabdiqaadir Xasan Cabdi, 31 jir ah, 2 Yuusuf Shukri Abikar, 38 jir, iyo Abshir Cabdi Xasan, ku eedeysan dembi wadajir ah qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo inay u gafeen qodobka 342aad iyo qodobka 36aad xeerka habka ciqaabta fallagaraso. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeraalinta, markay dhegaysatay qiraalka eedeysanayaasha iyo marag muujinta la hor keenay maxkamadda, xashiish ay soo gelinayeen magaalada oo dhan 7 kiilo, sidaa daraaddeed waxay maxkamadda ku heshay dembiga lagu soo eedeeyey dembiilayaasha kor ku xusan, waxayna ku xukuntay min 2 sano oo xabsi ah iyo min $1000 oo ganaax iyo xashiishka Oo hadda maxkamadda horteeda lagu gubo.
Ugu dambeyn, garsoore Cabdicasiis Dhagajuun ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la ciqaabo ragga noocan oo kale ah, waxaana goobjoog ahaa goobta lagu gubay xashiishka mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada amniga ee Jubbaland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay halkan ku gubtay daroogo ama maanduuriyo xashiish ah oo ka kooban ilaa iyo 7 kiilo, kaas oo lasoo qabtay ciidamada amniga ay soo qabteen 30-kii bishii sideedaad 2025-ta meesha la yidhaahdo kantaroolka VF Madow. Waxaa eedeysano ka ah saddex qof oo mid ka mid uu yahay sarkaal dowladeed ama askari dowladeed. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa marka koowaad iyo labaad ciidanka amniga oo had iyo jeeraale iyo goor walba u taagan xaqiijinta amniga iyo difaaca dadka naftooda iyo maalkooda. Bahalka kan waa daroogo. Waa daroogo waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo bedelo maskaxda bini aadamka, shay kasta oo dhibaateeyo jiritaanka bini aadamka, hantidooda, maalkooda, naftooda iyo dadnimadooda intaba iyo cirdigoodaba. Bahalka kan wuxuu khatar ku yahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu dhibaateeyey hantidoodii, wuxuu dhibaateeyey jiritaankoodii, wuxuu burburiyey qoysas badan oo Soomaaliyeed. Dhibaato waddanka kan ka dhacda ma jirto ilaa iyo asaga ayaa asal u ahaa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maandooriyaha shayga la yidhaha umul khabaa'ith inuu yahay. Waa shay aad u liito, xumaan oo dhan ay ka soo burqato, xumaan oo dhan ay ka soo baxdo, dhibaatoo dhan asaga sal iyo raad u ah. Waxaan bulshada Soomaaliyeed marka ugu baaqaynaa, ka wacyigelinaynaa in ay si feejigan isaga ilaaliyaan bahallada ama dilaayada ama cudurrada khatarta ah ee maandooriyaha ee dhaqaalahooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo amnigooda guudba halista ku ah. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa taliyihii soo qabtay xashiishkaas ummadda dhibaatada badan iyo mushkilada ku hayay, taliyihii kantaroolka VF Madow ee agteyda taagan, Master Joker. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqadiina hore usii wato, aad baad u mahadsan tihiin. Nabigu wuxuu yidhi qofkii qof ixsaan u sameeya aanan u mahad celin, Ilaahayna umuusan mahad celin. Marka ciidamada amniga haddii jeeraal waa u mahad celinaynaa iyo taliskooda. Waxaan leenahay mahadi ha idinka gaarto, sharafi korkiina ahaato. Aad baa u mahadsantihiin.